Renderforest.com.
In shaki la geliyey in Soomaaliya ay dowlad ka jirto ama inay koox gaangisa ay yidhaahdeen dalkan madax ka nahay, ayagu maamulkii la wareegay, laakiin dad iyo dal midna aan u maqnayno. Waan idin tusayaa inays dad iyo dal u maqnayn. Waxyaabaha lagu mashquulsan yahay iyo wax hawsha u taalla dowladda ayaan islahayn. Waad ogtihiin, Xasan safar buu galay, Jabuuti buu jiraa, safar qarsoodi ah weliba asaga iyo Muuse Biixi ay ku wada kulmeen ayaa jira. Waa kow. Waxaa kaloo Xamse waa ogtihiin, ninkii marxuumkii asaguna wuxuu joogaa, Yuusuf waa ku salaamay, soo dhawow. Marxuumkii wuxuu joogaa Maraykanku joogaa. Aadan Madoobe iyo dhammaan waad aragtaan. Soomaaliya meeshii ugu xumeed bay maanta maraysaa, xag dhaqaale, xag amni iyo xag istraatiiji intaba meeshii ugu xumeed bay maanta maraysaa. Waxaad moodaa dalkii inuu noqday reer ba'ayow yaa ku leh. Waxaa la daawanayaa ama loo jeedaa $62,000 oo gabdho Soomaaliyeed ay bixiyeen. Lama arko, looma jeedo lacagaha safarka Xasan Sheikh $150,000 buu Jabuuti ku aaday, halka Xamse Maraykanka uu ku tegey $48,000. Ma garanaysaa? Weliba dee hoteelkoodii waa la qabaa, Qaramada Midoobaa qabtaa, hoteelkoodii baa la qabaa, gaarigoodii baa la qabaa, kafeegoodii baa la qabaa. 48,000 waa adeeg, ma garanaysaa? Adeeg waa adeeg un. 48,000 koorar iyo nakatiiniya in lagu soo gato, halka Aadan Madoobe 100,000 usoo qaatay markii usoo safray Galmudug. Waa saddexdan inay ugu sarreysa dalka, lacagta intaa leeg ayay safar ku galeen. 62,000 dad shakhsiyaada ay bixiyeen, jeebkooda ka bixiyeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay anigoo ogeyn sidee loo bixin karaa. Waxaad moodaa asagu inuu lacagta leeyahay ama dadka lacagta bixinaya asagu ay addoon u yihiin. Runtii hadalkaasi inuu xaal ka bixiyo gaf buuna ahaa, hadal gaf buu ahaa oo meel ka dhac ku ah, xataa gabdhahaas ayuu meel ka dhac ku yahay. Marka runtii waxaan leenahay dadkaasi war ka jooga. Waa ku salaamay Cabdalla, waa ku salaamay. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma fahmin. Xamseha xalay wuxuu yidhi dadka in naf la geliyaa la rabaa, la afuufo. Sheerta barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Xalay hadalkiisi waa taad maqlayseen, wuxuu lahaa dadka naf ha la geliyo, ha la afuufo. Dadka noocaasa iyo lacagaha noocaasa iyo qarashaadka noocaasa ayaa magacii dowladnimada lagu qaatay. Waad aragtaan, waxaa u muuqda gabdho lacag ay bixiyeen oo jeebkooda ay ka bixiyeen. Runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Waxay ku tusaysaa inaysan meesha dowladna jirin, wax sharci iyo kala dambeynna uusan jirin bay ku tusaysaa. Marka ciddii Soomaaliya dowlad ka sugaysay waa qofaan habeen jirin, waa qofaan habeen jirin, waa qofaan habeen jirin qofkii Soomaaliya dowlad ka suga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo si qarsoodi ah u wada kulmay oo kulankoodii qarsoodi uu ku dhacay, laga wada hadlayo, waxaa imaanaya sarkaal sare oo Maraykanka imaanaya si loogu soo celiyo nimanka Isaaqa ah in Berbera la siiyo, Maraykan loo dhiiba Berbera. Intaasi hadafka ugu weyn iyo sidii gobol ka mida Soomaaliya ama Laascaano iyona qarinba gobolka Sool sidii loo curyaamin lahaa, hay-adaha loola diriri lahaa, dhaqaalahooda loola diriri lahaa, ee loo baabi'in lahaa, waa taas meesha hadda loo socdo. Runtii waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maanta ma hurdaan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday shacab yihiin, hadday nooc walba yihiin oo bulshada ah, way soo jeedaan. Waana ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee soo jeeda ee raba ayagu inay dalkooda ilaashadaan. Maanta waxay maraysaa war dadkaaga iyo dalkaaga ilaasho. Maanta halkaasaan maraynaa, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada ilaasho yaan maanta maraynaa. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa ilaashado. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa ilaashado. Taasi waa inaynu ogaanaa, waayo sababtay tahay maanta waad aragtaan dalkeenna waxaa ku socda.
Lama oran karo dalkeenna maanta waxaa ka socda waa lama oran karo waa lagu soo duulay, lama oran karo. Waad aragteen dalkeenni waa la iibsaday, dalal shisheeyaa laga iibiyey, dana gaaroo laga leeyahay lagu iibsaday, dad baa dhaqaale ka sameeyey. Ma garanaysaa? Maantay meeshii ugu xumayd buu dalkeenna marayaa, sagxadduu marayaa dhaqaale ahaan, ijtimaac ahaan, meel walba waa ka jabnay, dhinac walbaan u jabnay. Xaqiiqdu waa taas. Haddaad xaqiiqda rabto, Soomaali dhinac walbay u jabtay, waa u dhammaatay Soomaali. Soomaali rajo ma laha. Mushaarkii booliska horay ayaa loo dhimay, oo waataad ogeydeen mushaarka ciidanka booliska horay baa loo dhimay. Kii militarigana asaguna hoos baa loo dhigay oo waa la dhimay, laakiin weli si babliga uma soo bixin. Shaqaalaha rayidka ayagu iska daa warkooda, dadka ka shaqeeya gobolka Banaadir shaqaale kale dowladdu lacag ma siiso, waa dadka Xamar jooga. Dadka Xamar jooga ee shaqadaas ee gobolka Banaadir iyo canshuurahaas gobolka laga ururiyo iyo wixii magaca dowladda Soomaaliya lagu helo waxaasi wax ku qaadan jiray, ayaguna baddaa lagu daray. Dhaqaale la'aan darteed dagaalkii wuu hakaday, oo wuxuu u hakaday dhaqaale la'aan buu u hakaday, sida aan xogta ku helayno, iyadoo la leeyahay fashil ciidan iyo fashil istaraatiiji baa yimid, laakiin way qarsanayaan Xasan iyo kooxdiisa jabkii gaaray. Dagaalkii wuu hakaday, wuxuu u hakaday lacag 25 milyan oo dollar ah darteed. Dunidu badankoodu kaalmadii waa joojiyeen, waataad ogeydeen. Dunida badankooda kaalmadii way joojiyeen, oo waataad ogeydeenoo waxaa la boobay lacag 7 milyan oo dollar ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisu ay boobeen baa jiray, oo WFP baa ugu horreysay raashinka keeni jirtay, iyaduna way joojisay raashinka ay keeni jirtay. Boobkii hantida guud kor bay u kacday, waataad ogtihiin. Dadka si xawli ah baa loo boobay, ummadda dadkan joogtaa lugaha la isugu dhuftay oo eber baa laga dhigay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamayaa iyo muwaadiniinta ku dhegeystaha. Waa Yuusuf oo Maraykanka ka soo hadlaaya. Horaan u gelayaa, ma rabo inaan dadka waktiga kasii lumiyo.
Haye.
Horta dawladu meesha kama dhigin Soomaaliyeed, ma faham?
Waa gartay.
Dagaalkuna waa fashilaya, marka horena istiraatiijiyad ma lahayn, ciidanka waa la laayay, ma faham? Anigu ma ahay ninna ka wareego, ma faham?
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo dagaalku waa fashilayay, sababtay tahay istiraatiijiyad laguma gelin, ma faham?
Waa gartay.
Ciidankii waa la baabi'iyey. Waa ka warqadda waxay ku qoran tahay ninka la yidhahdo amniga qaranka Xasan Sheikh u qaabisan oo Xusaan Macalin Damuun Maaye ninka la yidhaahdo oo jaajuuska Tigreeya jaajuuska u ahaa jiray.
Si fiican, si fiican. Waa ninka hadda warqadda, waa ninka warqadda qoray oo yiri 3 bilood hana lagu daro.
Warqadda qoray ku qoran tahay, way ku qoran tahay. Qofkii Ingiriiska yaqaana iyadoo af Soomaaliyan anaa usoo diraa, ninkii raba asigaa ku qoran ciidanka caws waa inaa lagu jabiyo, ma faham?
Si fiican.
Ayagaa qoreen. Marka ayagaa jebiyeen ciidanka. Xasan Sheekhna waa duuban taha, babligow ka yiri ma rabno ciidan xoog. Marka wuxuu isku haleeyahay AMISOM. Dadka yagu waxa caqli ma qabaan, dadka madaxda Hawiye Xasan Sheekh iyo kuwa nuuca caqli ma leh. Wuxuu isku haleeyahayay ciidan wiil Ugandhays iyo wiil Burundiya iyo wiil Konganaysa iyo wiil ninka la yidhaahdo Americana uu isku haleeyahay, ma faham?
Waa gartay, waa gartay.
Sababtay tahay ninka yidhaahdo ciidan uma baahniyo uu isku hadlayaha Soomaaliyeed, bal Soomaaliyey ninka yidhaahdo military ma rabna awood leh yo isku hadlayahay. Ma igaar hooya dhashay, wiil hooya dhashay ay korsatay ee qarankiisu soo dirsaday miyaa ku difaacay? Caligaam iyo Macallin Dhiblaawe iyo ninka la yidhaha Dhegaweyne iyo ninka la yidhaha Harti Afgaal haw yeero, ma faham? Waa kuwa jidka isbaarada u taalle.
Waa gartay.
AMISOM way baxaysaa, lacag baa la sii diray, waa lagu daalo. Waxaa la yidhi baambil ka badan iyo baryo habeen ka badanba waa la isku naqaa, ma faham?
Si fiican.
Qaramada canshuur bixiya wuxuu ka baryayaa lacagta canshuurta ahoon anigu Maraykan ka bixiyo, oo wuxuu ka baryayaa ninka la dhihi jiray generaalkii ninka la yidhahdo ciidamada Maraykanka ahay, ma faham? Ama wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Leon Austin, ninkan madowga ah oo ku ogalka haya.
Si fiican.
Canshuur bixiyayaasha Maraykanka waxaan dawladdu ogeyn oo federal systemka marin lama dhiibaan. Anaa Xasan u sheega, dadka wax magaratada oo la jooga hadisa u sheegay. Annaga idhagayso, Xasan Sheekh Marka uu baxaayo waa ka dhuunta dadka Soomaaliyeed, laakiin anigoo muwaadin anoo Soomaali Amerikaana, madax taliyaha ninka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka website-ka wasaaradda gaashaandhigga la soo geliyo inuu Xasan Sheekh la kulma maba inta uusan la fadhin si laygugu qanciyo oo muwaadiniinta Maraykanka loogu qanciyo taliyo ninka wasiirkoori meesha uu jiro, annagana madaxweynaha iyagii qaranka diyaarada iska saaraya maba nooma sheegayo inta uu qaadahayo, waktiga uu baxayo, meesha uu tagayo, inta maalin maqnaahayo.
Si fiican.
Yaa la ogeysiiyey?
Cid la ogeysiiyey ma leh.
Warfaafinta dowladda ma ku soo baxday?
May.
Waxaa kow dowlad ma yaqaaniin dad, laba waa maangaab, saddex waa jawaasis maba. Marka Soomaalida wax dowladu ma jirto, waana dad xun. Markii hore oo anugu 5 sanaan qayliha oon dhahayo war kuwaani 32 sanay annagana la gooyey, dadkani ma ahan, waa dad oo jid iyo jahadiid, jid iyo jahadiid ma taga, waa shabaab laba, waa shabaabka ayaga shabaabka nagu hay.
Waa gartay. Si fiican.
Haddii ciidanka la kala diro oo ciidanka la baabi'iyo oo ciidanka xerooyin iyo lagu oodo, daraxyo loogu geeyo, shabaab yaa la dirira? Ayagaa shabaabade maba ayagaa shabaaba.
Dee maba rabaanba shabaab, maba rabaanba shabaab in lala dirire.
Waa mashruucba, way ogyihiin nin siyaasiya ee siyaasiyiinta Hawiyaha ee saaxadda joogahay soo bixi maayo haddii shabaab la waa xaqiiqata. Wallaahi inuusan soo baxayn oo billahi inuusan soo baxayn. Waxay ugu badisaa doorshaanka ma taqaanaa? Maxaa reebariga waxa u yaqaani baqa bahal waxaa jiro saxarada cuno oo haadhaado, barafuunka oo ku dhinta
Xaar walwaal baan dhahnaa, xaar walwaal.
xaarwalwaalka barafuunka waa ku dhinta. Marka madaxda Hawiye nabadda nolol ku heli maayaan, ma faham?
Waa gartay.
Waa xaarwalwaal, ma faham?
Waa gartay.
Inay nabadda aysan nolol ku helan, ciidanka ayagaa burburiyey. Xasan Sheikh asigaa yidhi generaalada ciidamada ugu sarreeya ha kala tagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka kabihiisii ku dhumiyey nambaro farasigaa dhahayay ee aawo Odowaa, Odowaa yaa raba, ninka la yidhaahdo ninka Galmudugaa raba, waa duubanta qabyaalad ma ahayd adeer. Waa dadkani waa dad xura, Caabud waa xur. Ninka la yidhahdo shabaab ma joogaan, shabaab dhulka Hawiyey jooga. Maxay Caabud waa $60,000? War waa dad doxora, doxora mataqa, waa dad gaaja dilootay, waana
Maya, maya Yuusufow, gabdhihii Galmudug aawo, gabdhihii Galmudug maxay lacag u ururin waayeen?
midin ku dhaaraysatay bisaalihii ku rido faagahaysa awda. Waryaala haytan, waryaa, waryaa, oy war Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaalo, wallaahi waa idin la fadhaami doona. Anigu nin Hawiye Abgaalo waxaa soo Cali Gaafaan, wallaahi diiqaad nagu rideen, waanana ceebayseen, waxaadna tihiin dad xun oo xun oo cuntada kufaca. Maxaa wax madax ninka madaxweynaha iyo ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeyo bajaday raadi haya, magac raadi maayaan, dowladnimo raadi maayaan, waa yuslisiin, waana dad xun, waana dad dhaqaala doon. Xaggey ku cunaya? Xasan Sheekh waa 80 jire, intuu dhaqaalaha geyha?
Oo waxaa lala yaaban yahayba lacagtan uu boobayo, lacagtan uu boobayo yaa u cunaya?
Waa waxaan wiilashii Maxamed Siyaad Barre iyo gabdhihii Maxamed Siyaad Barre ma aragta ayagoo gaajaysa? Maxamed Siyaad Barre guri miya uga tegay?
May.
Ma guriya uga tegay?
May.
Ma gaariya uga tegay?
May.
Xasanow ma aragta ayagoo gaajaysa? Waa maxay doxoranimadan iyo guryahan loo ordan iyo gaajadan iyo dowladnimo xumadan?
May.
War madaxweynuhu hadda u baxaayo waa in noola sheega, annagu muwaadiniin baynu mase waa guddoomiyaha beesha Hawiyenim oo waxa waaye ha noola sheego.
Waa gud.
Waa su'aashaa ka soo jawaaba Hawiyow. Madaxweynuhu haddau yahay guddoomiyaha beesha Hawiyena noo soo sheega guddoomiyaha iyo madaxweynihii Soomaaliya hadhihina, haddau madaxweynihii jamhuuriyadda yahana cidda u ogeysiiyey ama website-ka ku sheegay inuu dalka ka baxayo oo dibadduu safraayo noo soo sheega.
Ninkii asaga xukumay baa u yeeray, ninkii asaga xukumay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa u yeeray. Waxaa lagu wada jiraa shir gooni ah, xataa saxaafaddii baa loo diiday, ma fahamte? Saxaafaddii Jabuuti la diiday inay sawir ka qaado.
Waxaa la yidhi riyo, waxaa la yidhi sagaari sagaari culays iskuma dood iskuma kordhisaan dhana, culays iskuma siyaadiso, ma faham? Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya yowsan qasine, askarta Jabuutiyaanka Eritrea haysataa ha kasoo furfuro Soomaaliya waxba ka. Waxuu yidhi abow ninka weyniga celi, ninka yarana ninka yariga celi, ninka weynana isaga aadeen. War waxaa laga haystaa 40 wiil oo askarka sbishalka oo Jabuutiyaan ahaa siyaasa forga haystaa mau ka doon.
Ma ninkaas uma tegi kar, Afwarki waa ka baqaaye, Afwarki waa ka baqaa.
Muxuu taraya? Wax tari maa. Waa nin meesha lagu ilaaliyo. Dhegayso, war dhegayso, madaxweynuhu inuu nin bahdilan yahay, taliyaha ciidanka Maraykanka ama wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir TikTok ma uu diriyo ila ninba nin baa kufa ma aaminsan.
Maya, waa la amray, waa la amray, Ismaaciil Cumar Geellaa amray, halkaan imow baa layidhi.
Waxaa la yidhi Waxaa waaye, waxaa la yidhi nin hanyar uma hana qaado. Xasan Sheekh sidiisaba wuxuu aaminsan yahay hadduu qof cadaan ama qof reer galbeeda uu aragyo, wuxuu aaminsan yahay inuu dadkan Ilaahay asiga abuurtay yihiin. Waa nin bahdilan, waana bahdilay, Soomaalidana waa bahdilay. Ciddii noo keentay oo nagu soo celisaana na bahdishay. Guul baa noo rajayhayaa SSC iyo Kaatumo iyo ninka la yidhaahdo Puntland iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, iyo ninka la yidhaahdo Reecaabud Waaqna waxaan leeyahay shabaabidnimo haystee gurigiina jooga. Midda kaleeto, nimanka Habargidira ee buufihaya ee dhahaya ninka la yidhaahdo nacaybka Soomaalida beeraya, waxaan u sheegaya Mariixaan waxay madax ka yihiin, madaxweyne ku-xigeenay ka yihiin ninka la yidhahdo Galmudug. Maxaad ugu diidi weysaa haddaad Mariixaan nacabtiin? Sawirada Abgaalka xoolaha miyaad caqliga ka cunaysa? War annaga Mariixaan waxnama yeelin, Daarood waxnama yeelin, dowladnimadaa naga dhaxayso, Soomaali baan wada nahnay, siyaasad baa naga dhaxayso, dowladdaasaa naga dhaxayso. Waxa dowladda xumeeyana waa Caabud Waaq. Maxay u tagi waayeen Al-Shabaab?
Maya,
Maxay Garowe maxay u tagi waayeen?
Xasan Sheekh ruuxadiisa Galmuduguu jooga, muxuu Cabuud Waaq u tegi waayey? Haddii ciidan la rabo, haddii dowladdu ay rabtay in la caawiyo, muxuu Cabuud Waaq iyo Balanballa u tegi waayey dhulka Mareexaanka degan yahay?
Waxaa jiro dad wax aniga beeshayada, gaar ahaan beesha Abgaal, waa la doqomaysta. Xasana doqomiinta ka mid yahay. Sababtay tahay aniga nin layba halagelima Daarood haddaan rabo inaan maago, anoo Hawiye, anoo Abgaalaan maagayaad ma nin niman shaqaalaan
De maya, adigu tagba. War Gurceelba waa joogtaaye, Gurceelna waa joogtaa, Dhuusamareebna waa joogtaa,
cagiisa maxuu ugu tagi waa? Maxuu cagiisa ugu tagi waa oo dhihi waay ha
Balanballa maa tagto, Balanballa maa tagto, oo Mareexaanka labada degmo ay degan yihiin maa tagto, Gaalkacyo maa tagto?
oo ma uu tago oo ma uu tago ninka la yidhaahdo ha oo ma uu tago meesha magaca loo la yidhaahdo Caabud Waaq ma uu tago, oo Galdogob ma uu tago, oo Garawa ma uu tago, oo Garawa ma uu tago.
Waa la watay dee, waa la watay, asagaa la amrayaa asaga.
Idhagayso, Siciid Cabdullaahi Deni hadday isku dhacsan yihiin hataa Garowe ma uu tago, yidhahdo anigu madaxweynihii Soomaaliyana niman yahow aniga maamulku ways haysanaa, laakiin bal kaalee noo kala gurman, oo uu tago ninka la yidhaahdo boqorka uu tago oo ninka la ismada la hadlo.
Qardhuu tegi karaa, Qardhuu tegi karaa, Boosaasuu tegi karaa, Garowuu tegi karaa, laakiin danka male, ma rabo, ma rabo.
Waa cuqdad xanuun ha u qabiya. War annaga wallaahi cuqdad xanuun hay qabaan. Maxaa cuqdada ku Daarood maxaa yeelay? Asigaa naga tabar badan, asigaa naga wadooyin wanaagsan, asaa naga anaa reer dalka runtuu sheega qabyaaladay yaqaanin, qabyaaladana una dhansiya. Habargidir laamiga dheeray degan 100 isbaaraa saata xadaad Beledweyne ka bax. Iyo ninka la yidhaahdo Abgaal wuxuu degan yahay wadada ilaa Galcad ilaa iyo wuxuu ilaa Xaradheere ilaa wuxuu degan yahay ilaa Xamar uu degan yahay 500 oo isbaaraa taa ma faham. Marka maxaan anagu maxay nagu soo kordhiyeen nimanka oo madaxda noo? War guul baan ku rajayaa. Waa mushrikiin, waa dad xun, waa munaafiqiin, waa istubadyaal. Soomaaliyana Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Ilaahay jahanamaha ku fogeeya. Ayagaa dhibaataa noo geysta, ayagaa noo geysta. Waan ogayn anagu dadka dad la soo hooyay inay yihiin. Maxay noogu geeyeen dhibaatada? Ayagaa Soomaali jabiyeen, ayagana jahanama Allah ku fogeeyo. Kuwii dhibaatadan oo dawladdii naga dumiyana jahanama Allah ku fogeeyan ku leeyahay. Guul baana ku rajaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad baan ku salaamay Yuusuf, waa mahadsantahay. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, noo share garaya, share-tu muhiim bay noo tahay, share-ta iyo like-ta iyo comment-igu waa muhiim. Assalaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob baan ka hadlaynaa. Qodob waa lacagta 62,000 ah ee la leeyahay maxaa loo geeyey Laascaano. Xasan wuxuu ku baxay 150,000 oo dollar buu qaatay, Xamse 50,000 buu qaatay, Aadan Madoobe 100,000 buu qaatay. Intaas maqasnada dowladday ka baxeen, cid isweydiisay ma leh. 62da maxaa loo arkayay? Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa shirka ka socda Jabuuti, Xasan iyo Muuse Biixi iyo ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa aragtaan. Saddex, waxaan kaloo ka hadlaynaa beesha Daarood oo shir weyn ballansatay oo mar dhow haddii Ilaahay ku ron yahay shir qabsan doonta, kana shiri doonta aayaha mustaqbalka beesha. Soo dhawow.
Waxaan kugu darahayaa Axmed Madoobe ood og tahay wuxuu ku haysta Jubbaland.
Duqi hilaalaha oo Mareexaan rabay inuu wax u noqdo caawa Etoobiya la yidhaha soo qabato oo 4 saac loo qabto moog.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin ayagaa isdhigay dee meesha Mareexaan. Mareexaan ayagaa laba qaybood ah.
Maya, la soco, Jenaraal Sheegow wuxuu ahaa nin jareer ah, Mareexaan jareer buu noqonay oo mid bar lala baxayo.
Maya, ma noqon jareer, laakiin waxaan kuu sheegayaa Mareexaanku ayagaa la kala jebiyey, politic system baa loo kala jebiyey.
Marka maqal abow, maqal deed, Mareexaan horta waad ogtahay nin waad ogtahay qof dad xabad oo kulula ma ahan, gumaysina ma qaataan, laakiin waxaan nasab ahayn oo ducfo ah oo wada reebatiina carada qabsaday moogta.
De haade waxaa markii Mareexaan la waraystay, dadkii wax maamuli jiray banaankaa loo tuuray. Mareexaan reer Diini iyo reer Ugaasharmaarka iyo reer Xasan baa layidhi, reer Xasan baa layidhi ha maamulaan Mareexaan.
Maya abow, abow, maya, waa runta, siyaasadda waad og tahay, hadda mishinka wax ka dambeeya Xasan.
De haade reer Xasan baa la rabaa inuu Mareexaan hoggaan u noqdo halkii reer Diini hoggaanka u ahaan jiray.
Horta warka ii dambeeye waxaa lagu siyaasadda horta waxbaad ka og tahay, dadkan waa taqaanaa, Ilahay markaa ka yaabo maag baad reer bare u tahay. Tan kale fiiri, markii Ilaahay laga boqo, waxaa la yidhi rasuulka alayhi salaam baa yidhi, rasuul Allah suurtadoonka see lagu aqoon karaa? Waxaa lagu aqoon karaa buu yidhi kuwa wuxuu yidhi wax magaratada ah oo wuxuu yidhi fakriga ah oo waxba aqoonin yaa wuxuu yidhi xilka qaban doona. Markay kuwaas xilka qabtaan, bisinka qabsada, buuraha u carar.
Waa runtiis, waa kuwii baa jooga hadda.
Marka waxaan ka hadlahayaa 60kii labadan noqotay wax lala yaabo oo waa waxaan la aragoo la maqal. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii calaa forja aan u bixinay lacag hor leh, horta iimaanka Allah ka qaado.
De waaba ballan qaadeen gabdhihii reer Cabuud Waaq, soomaada maqleen? Mid kalaan hadda aruurinaynaa bay yidhahdeen, mid kalaan soo wadnaa.
Maya, gabdhaha maxaa wada Garbahaarey baa laga aruuraya, waa arkaysa nimanka hadlaya odayaashahay.
Ma arag wallaahi, Garbaharey biyaa laga ururinaya?
Waa wallahi waa calaa forja, waa sida degdeg, waa tii labaad ku xigtay Axmed waa.
Haye, way istaahilaan, way istaahilaan, way istaahilaan, way geeyaan.
Maya, imaqal, war dadkaan waa dad islaama, dadkaan dowlad ma laha. Haddii dowlad lahayn ma daaroodnimo iyo muslima dhimatay.
De maya, waxaaba la leeyahayba eeg, shalay wuxuu lahaa Rooblabahanow, Qoorqoorow buu shalay lahaa. Isagu markaas qabyaalad uma yeeranayn, laakiin ma garanaysaa?
Horta markaan ku dhihi jiray Hawiye oo dhan ha qabanin oo adna alle waa siyaasiyiinta Yuusuf oo kala ku jiro oo cadaalad ah oo dowladdu hay soo moogid oo imaanlawayaasha ka leexday.
Maya, anigu eeg, shacab Hawiya ma ka hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasadda matalaya. Anigu waa jilayaasha waxaan ka hadlayo.
Imaqal abow, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta dhiig horta meesha laga sara dhiig male, waayo annaga meesha nagu dambaysa maanta la taagan yahay. Waxay kolba wuxuu yidhi colka galbeed leesha gundaha ka day. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya maanta inta dowlad ma lahan, waxaa loogu talagalay in la gumaysto. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya, maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya waa isku hal Ilahay wejiga soo mogid.
De maxaaba yaalba waxaa lagu yidhi qarashkii ciidanka lama hayo, dagaalkii waa istaagay, waa fashilmay, waa lagu kala tegey, 25 milyan baa loo waayey.
War maya, war heedhe, war waxaas ma aha, war waxaas ka bax. War ninkan hal sano ka hor waa ninkii lahaa anigu waxaan ahay qabiil, Farxaan uu soo bax, Jenaraal soo bax, Fuaad ma aqaano, ma aqaano Farmaajo, ma aqaano dadkii ninka kala qeybiya maanta madaxweyne ku ah, kuwii anka Hawiye ahaa uu ku awrkacsadayba guryihii iyo ka qaatay. Ilaahay baan kugu dhaashay, hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo canug naas nuujinayso intuu badhaan dhigay yuu gaal Talyaani joogo ka waran yuu usoo raray. Maxaa aw dowladda ninka ugu dhaartay? Aw kitaabka Ilaahay ha qabto Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waraa fiiri, tuugta odayaasha Daarood oo waayeelada ah masaajidyahay kama baxaan, maricad bay hogtaan, Ilaahay bay ka baqaan. Odayaasha Hawiyene waxaa laga kuwa xaarka ceshan la oo daaqadaha taagan, Ilahay balag maxaa tucan.
Waa ku bahloobeen meeshay ku mabeen de.
Waryaa fiiri, ninka haddii ila tuu ku weynaado ila tuu ma qanco. Fiiri, hadda nin baa wuxuu lahaa Yusuf, wuxuu lahaa Maxamed Siyaad Barre guri male. Waa run. Aniga caawa haddaan hela caawa $10 oon ku seexdo, berri Ilaah baan qabaa, laakiin aniga caawa haddii helaan 10 milyan, salaadii waxaa lagu $20 baa gacanta looga goyn.
De waaba kan hooley baaba ku dilaya hadda. Hooley bac buu wataa, wuxuu leeyahay buuriga ciyaalkan ururinaya.
Maya maya, Xasan waxa yidhi maqal, Xasan Sheekh xoolo gurahayo Tanzania wuxuu ku leeyahay doqayo, Nairobi uu ku leeyahay, Turki uu ku leeyahay, Xamar oo dhan buu qaata. Waxa weli waxaa tahay xaggee u wadaa? Midda kale, markaad leedahay aad leedahay 100,000 iyo ay qaatay Xasan iyo lacagtii halka milyan ahayd oo Farmaajo Imaaraadka inta laga qabtay qasada ku jirtay, Xasan iyo waxaa qaatay Cabdiraxmaan Xasan iyo magaciisii Soomaali ma lehe lacagta. Ilahay baa xagee la geeyay? Ama lacagta ii sheeg. War awa lacagta aydeeda 150 ha kusoo ordime, lacagtii Soomaaliya u xirnayd oo loogu talagalay waxaa halaysan xagee geeyay nimanka oo tuugta ah oo gela qalalahay?
Damay lacagtaas asagaa Farmaajo meesha dhigay mugta. Farmaajo hadduu dhigay waa la qaatay waajibkeeda, rooblabahana markiibaaba la qaybsaday lacagtaasi.
Maya, waxaa ku sugdaya Farmaajo inuu cuno soo kama xishoonay oo muu lahayn qaran Soomaali baa iskale oo lagu difaaci doonaa awalba waxaa lagu jajabiye. Waaya Farmaajo inuu iska ilaaliyo, ayagana ay boobaan, maantana ay safka tubaan oo dhahaan Soomaali wax u taraynaa, see ku heleen waaba nasab nin banaan xishoonaynin oo nin ka horreeyay ka xishooday, maxay u xishoon lahayiin?
Dadkaasi walaal dowladnimo ma rabaan. Haddii dowlad la helo Hawiya waa dhimanayaa, xabsiyaday galayaan, dowlad ma rabaan.
Waayahay, war waxaan xishoonayn oon iimaan lahayn oo midka 90 jirka midka kuriga isku iimaan ah oon dowlad rabin waan ku dhex dhiban, waan naceebeeyeen. Waayo bal gabdho masaa gabdho wariya canjeero dubayo maqaayado jooga guntigooda walaalahooda guryihii ka duween wax u soo aruuriyey, markaasay intay lacag adduunka oo dhan qaateen bay daba taagan yihiin. Ruuxaas see loo isticmaalnaa? Ruuxaas sun ku buufinaa laba noocaan karnay carrada nooga tagna mise nooga tagayaan.
Waa gartay.
Waraa ifirtay waxaan ka hadlaynaa tuug baan ka hadlaynaa, tuug inuu tuug yahay og oo caradii dhunsaday oo dekedii gatay oo badii gatay oo Axmed Madoobe oo Kenya u shaqeeyo oo safiir ka furtay Kenya dadka usoo adeegsanayo oo haddana Ismaaciil Cumar Geelle u talinayo oo askarta Soomaaliyeed eber ka dhigay oo ciidanka AMISOM la bixinayo celiyey. Miyaan ku daba daalnaa mise dhaqan baan samaysanaynaa aan ku raysan waxaa nool maahane?
May, in dadku ay tashadaan, dadku weliba Daarood inuu tashado, Daarood inuu tashado, uu ka tashado aayihiisa, aysan ahayn waxaan dowlad. Weliba Juxaa soo jeediyay arrinkaas. Juxa wuxuu yidhi in talo labaad lagu noqdo, beeluhu ay tashtaan. Ma garanaysaa? War sidaan dowlad ma ku ahaan karnaa mise dib baan isugu noqonnaa oo beel walba ha tashato, nidaam cusub ma samaysanaa, 4.5 ka see uga gudubnaa, see isu aaminaa?
Fiiri waraa, maya, horta adiga horta waxaaba ku cad, fiiri horta inaad sidaadaba inaad wax fahanto yaa lagu tusayaa. Shirka Jabuuti mar walba isugu tagaayo qof jooga Daarooda male. Ma ogaatid in lagaa tashaday? Waxaad u daba taaganta maxay tahay? Ood ugu hayso dowlad iyo xamar ugu hayso.
De mar horaaba lagaa tashaday, adigu adaa tashan waayey sooma? Daaroodku ayagaa tashan waayey, mar horaa laga tashaday Daarood.
Dal iyo dibadba gabdhahayga Soomaaliya joogo, kuwa dibadda joogo yaan ka aruurinaya konton kontonka dollar, boqol boqolka kun, labada milyan, no wax kasta aan helo saaca aan gata, sida aan gato midka baahan baan oo guriga laga dumiya u dhisay, kan kalaan kuuskoo noolaysan. Maxaa ka galay ayaga? Haddana waa ku dhex u taagan maya mukulliga ah.
Maya, ayagu waxay waaba arkaysaa waxaa lagu yidhiba see lacag u bixin kardhaa anigu aan ogeyn, halkaasaaba la taagan yahay meesha la
Waayahay, maya, madaa lacagta madaa iskale hooyada wasi.
yaa u jawaabaya de? Aaw cidda u jawaabi lahayd? Cidda u jawaabi lahayd waa siyaasiyiinta Daaroodka ee asaga la leebalka ah ayay ahayd inay u jawaabaan oo yidhahdaan: Cabdiraxmaan ow, lacagta ma adigaa lahaa? Lacagta ma adigaa lahaa? Adiguna lama bixin kare.
Wax shir qabto wax kuwa Xamar dhooban anki Daaroodka oon ogahay xildhibaan Xarraga iyo kuwa xuna meelaha fadhiyo intay fadhiistaan may dhahaan Cabdiraxmaan hadduusan 4 saac uusan bixin awal josi adduunka o dhan baan ka xirayna. Wariyaa kuwa u sabcinaya Cabdiraxmaan meesha fadhiyo oo daalumiinta waxay kuu sheegay nimanka horta inay cudur qabaan, Daarood ay qabaan oo ay sun u dhinteen oo tuugo isku wada raaceen 80%. Fiiri, waxay leeyihin waxaa la diraya nimanka duurka ku jiro. Wariyaa ninkii la dhihi jiray duurka ninka jooga Kenya oo ii sheegay afartan naagood qabay oo Kenya ay soo qabatay oo qawaariijka Xamar bay geysteen. Ninkii Taleemaan dheer ah oo dadka dhameeyeen Xamar bay geysteen. Kaas waxaa lagu leeyahay askartii baa lagu leenaya ka war masaajid Cali Guduud iyo meeshaan iyo Daash Weyne iyo Caws Weyne. Waryaha la mashibaya, maxaa dadka carruurta looga leenaya lagu soo koriyay gaajadii rafaadka? Mida kale,
Askarta hadda aan Daaroodka ahayn ee meeshaas joogta in la laayo ayagaa istaahila, waayo Daarood maxaa halkaa ka yaalla? Anigu maba aaminsaniba, maxaa halkaa ka yaalla qof Daarooda?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hadlahayo waxaas ku hadlaya yaqasiga ah marada alla karidka hadda fiiri ninka hadda madaxweyne u sarxadayo, madaxweyne muxuu rabay inuu Xamar dhexbartanka saddex meelood u qaybiyu raba. Markuu hadda uu kuleeyahay lascaan shaqa kubali lacag lama bixin kara Caabud Waaq xaggee raba ku maamulo waxaasay dooran raban ka hor ilaah baan ku dhashay oo ay wadajir ku hayeen oo Fartaag iyo kuwa eeyaa daba tuurnaayeen.
De asagu maba kala jeclaan ku yidhi, maba kala jeclaba inuu madaxweyne noqdo, waayo lacag dhowr milyan oo dollar buu hadda, 7 milyan buu hadda dhacay, 7 milyan oo dollar. WFP maxaa loo joojiyey? Aawo macaawinadii? Waa la joojiyey.
Waxaa la yidhi cid guurtay,
Gargaarkii dadka la siin jiray waa la joojiyey.
Soomaalida waxay ku maamaamaha cid guurtay cid degan carruurteeda ma dhahdo. War nin kuu diiday Soomaalinimadii, nin kuu diiday xilka Soomaaliya, nin ma garanaysaa kaa saftay, nin adiga ku yidhi meesha anaa iskale, inaad daba taagnaato adiga waxay kugu tahay dulinimo. Qofka waxaa la yidhi laba yeelaa nin weyn taga wuxuu ku tagaa la tusaa. Nimanka waxay ku tuseen inayna Soomaali ayna rabin, Somaliland ku daba dhimanay. Soomaali hadday ka tageen annaguna kuma daba wadno. Waxaan loo baahan yahay Daarood hadduu midoobo Ilahay weji magaca wey inuusan jirin. Waxay ku taagan yihiin waa wixii jeedkii la dhisay, badihii la sameeyey. Cabdullahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad baa dhisay badaha iyo wadooyinka oo dhan, guryaha ayaa dhisay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, haddii caawa Daaroodka jira afarta barjo uu midoobo, waxay isku raacsan yihiin waxaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse way isdili. Haddaan ka dhex baxno oon maamul samaysano, one minute bay ku kala tegayaan. Wax meesha yaalaan male. Lacagta saddexda calanka shanta gees leh oo magaca Soomaaliya lagu kuraabanhaya maalin kasta dhamaanaya, soo mogi?
Waa gartay.
Waxaa marka kuwaanu waan ku xiiqnay, waan ku xanaaqnay. Waxa weeye calaama cirka alla ka soo riday ayaga iyo dowladaha xaaraan ah oo hadda fiir Carabta lagu sheegayo. Soomaaliya waxay leedahay intaas oo baloog oo ceel baa ku taalla oo shidaal ah. Haddii lasoo furo shidaalka Carabta ay haysato dhan buu yuu fuuqsanaya. Waxaa hor taagan in Soomaaliya ay xornimo qaadato waa kuwa ayaga ah oo lacag ku bixinayo, ciidanka burburinayo. Ilaahay baan kugu dhaarsay, ninka aan rabin inuu Soomaaliya hore u wado oo markaa rabaa in ciidan la sameeyo ama shidaal lala soo baxabo maska gelinayo. Midda kale, meel alla meeshay nimankan ay joogaan baa iyo nimanka madaxa duuban joogaan, dadkay ku laayaan, dadka u isticmaalaan. Ayagana xasinimadii ay dowladda u qabeen baa lagu itixaamo, gabdhihii baa laga fuulahayaa. Markay ka reeboyaan baa kaniin bay u isticmaalhayaan, habeen baa laga wadanhayaa, nabadoonadoodii baa iyo ayagaa isku xamilmay. Markuu duurka joogana waa ayaga, markuu magaalada soo galan wuxuu dhihi waxaa u talinaya dadka nimankaanu in daraf laga maro. Go'aan bay gaareen. Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaah baan kugu dhaarsay, Ismaaciil Cumar Geelle oo asagooba ka kooban 600,000 oo qof ka kooban yaa waraa yaa Soomaaliya maanta ciidan usoo diraa. Fiir, Ilaah baan kugu dhaarsay, heerkaan gaarin oo inta Soomaaliya ciidan uu joogo batalina
Ma loogu talagelin dee.
ciidan ugu soo diraa reebantiina.
Ma loogu talagelin adigu inaad wax noqoto. Markii loogu talagalo adigu inaad wax noqoto baad wax noqon kartaa, mogta.
Horta ma yeeli karna inaan iska dhex baxna asaga Ismaaciil iyo ninkii Muuse, inaan iska dhex baxna ayaga barqa kala carari doona. Waxa la isku leenahay waa hantida iyo magacaada iyo muuqaalka la isku leenayaa. Haddaad nasab noqoto, tashato oo daro daraf istaago, inay geedkan gaarayso mogi.
Waa la ogyahay, laakiin aawo dadkii go'aankaa gaari lahaa dee?
Waa la gaari, Ilaahay ballankii. Habeen kastoo la gaaro waa hawl soo bilaabata oo daarood aaba isku xirma. Dagaalka Ceelcadde, dagaalka ahaa madaxweyne waxaa looga dhigay Daarood gaajaaca looga dhigay, walaa Firdhiya walaa Saciidani ol futaa laga laadi, waxaa looga dhigay Jaamac wax qadiyad leh oo wax taraya asaga maa jooga geesiya.
Waa gartay. Marka waxaan leenahay ila jaamacuna hogaami.
Wax kale ma hayno, waa kusoo gabagabaynaynaa. Hadday ninkaad ka sugaysa Xamse waa ninka ku hayo, waxaan dadka ku afuufaynaa nolol, asagaa nolol lagu afuufayo xoolaha oo habaabay oo dadkooda saxiixay, soo mogi?
Asagaa u baahan in la afuufo asaga.
Bale looda afuufi jira asaga iyo midka hore Firimbi iyo asaga, maogta, isku meel bay ka imaadeen, waa salaxlay joogi jireen, looda afuufi jireen, maogta, loo cafa u noqotay.
Ayagaa u baahan in la afuufo, ayagaa u baahan in la afuufo, kuwaas ayagaa u baahan in la afuufo. Waa gartay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa gartay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, hawshaan waa hawl isku xiran. Soomaali aniga oo laba jir waxaan maqli jiro BBC ka dhegeysan jiray, Ilaahay wejigiisa mar oo 2002dii ah inayna weli dowlad rabin. Nimaan dowlad rabin, nin dowlad rabin islama noolaan karaan. Wax walba oo la sameynaya ayagaa burburinayo. Nin marka gurigiisa fiiqanayo, gabadhiisa xoogahayo, cabahayo, lama noolaan karta. Waa inaad dacwo laxat walaalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay, Shigow.
Aye saaxib.
Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga. Wuxuu ahaa xilli siyaasi Shigshigow oo qadka telefoonka noogu warramayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii walaalayaal, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu liidatay ama meeshii ugu xumeydoo 00 degree bay maraysaa. Ciddii maantay odhanaysa Soomaaliya ayaa meel wanaagsan joogta waa qofaan habeen jirin. Waxaa daliil ku ah mushaaraadkii booliska horay ayaa hoos loogu dhimay, waataad ogeydeen. Lacagahaas la dhimay dad bay jeebkooda ku dhacaysaa. Waa NGO, waa niman ku wada socda inay dadka boobaan. Waxaa la yidhi shaqaalihii rayidka ahaa ayaguna waa horaa loo sheegay inaysan meeshaa waxba ka jirin, maadaama ciidankii militarigana la dhimay, booliskana la dhimay lacagtoodii. Ayagu yaa warkooda ku jiraba? Cidna warkooda kuma jirno. Dunidii badankooda kaalmadii ay Soomaaliya siin jirtay way joojiyeen, waayo markii la boobay lacag 7 milyan oo dollar ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jirka iyo gruub noocaasa ay boobeen, WFP raashinkii way joojisay. Dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga gabaabsi ayuu marayaa. Boobka hantida dadweynaha iyo kuwa dadkaba toos baa loo bililqaystay. Ummadda dalka joogta duruuf qallafsan ayay ka wada cabanayaan, dhan dhaqaale u badan. Intaasi oo dhan waxaa laga sababaynayaa dhaqaale yarida dowladda soo food saartay. Iyadoo uu xaalku sidaasi u liito ayaa saddex nin oo keligii ah lacag dhan safar ahaan u qaateen lacag ku dhowaad 200,000 ilaa 250,000 oo dollar. Sida nin waxaa iyadoo uu xaalku sidaasi u liito ayay saddex nin oo keligiid ah safar sahay ahaan u qaateen baa layidhi $1.5 milyuun ah. Isla nin keligii ayaa isaguna nus milyuun dollar u qaatay safar shanaad 5 maalmood oo keliya ah. Anyaxii gaajaysnaa ee Fiqi sheegay ayaa muuqda, welina anyaxu wuu soo badanayaa. Runtii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Guddoomiyaha beesha Irir Samaale Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiye ku-xigeenka Irir Samaale Xasan Dhiiqo ayaa u shir ku qabsaday iyo Muuse Biixi dalka Jabuuti, ayagoo ka shiraya sidii ay ka yeeli lahaayeen Daarood, maadaama uu fashilmay iskaashigii hore ee Irir Samaale ee ahaa in Soomaaliya la qaybsado. Dowladda Irir Samaale ee Jabuuti madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixina ka yahay Burciya Hargeysa, ee Xasanna Muqdisho ka yahay. Saddexdaas dowladood baa la rabay in dalka loo qaybsado, dadka kalena ay noqdaan dad la maamuli karo. Marka runtii shirqolladu Soomaalida loo dhigay cirkay dhaafeen cirka runtii, laakiin aad iyo aad baan oga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaasi aad iyo aad baan oga xunnahay shirqollada dadka loo dhigayo. $62,000 ayaa laga qaylinayaa muddo dhowr cisho ah. $62,000 oo qaylo dhaanta abuurtay, halka 50kii maalmood ee lasoo dhaafay khasnada dowladda laga saaray boqolaal kun oo dollar baa laga saaray. Waa qaylo dhaan $62,000 laga qaylinaya, laakiin lacagahan laga saaray khasnada dowladda dadka Soomaaliyeed lama oga, lama wadaagin, bangiga lama wadaagin, lama soo bandhigin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaatay baa layidhi $48,000 sahay safar ula aaday Maraykanka, soo arkin inuu soo arka keliya ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay, weliba asagoo hoteelkiisii la qabo, asagoo raashinkiisii la qabo, asagoo wixiisii o dhan la qabo ayuu 48,000 oo kaashana qaatay. Xasan Dhiiqo $150,000 sahay safar ula aaday dalka Jabuuti, uu berri gelinka dambe maalinta Axadda ah ama maalinka Isniinta ama Talaadada ah uu ka imaan doono. Guddoomiye Aadan Madoobe, Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa lacag ku dhow $100,000 sahay safar u qaatay Dhuusamareeb oo ay habeen xafladeed kaga qayb galeen. Waa una toddobaad iyo afar mas-uul oo ah mas-uullada ugu sarreeya dowladda iyo dhaqaalihii ay isticmaaleen. Marka 62,000 waa aragnaa, laakiin lacagaha safarka lagu galaayo iyo lacagahaas durdurka ah ma aragno. Taas weeye walaalayaal waxaad Soomaali baabi'iyey, waa taas weeye waxa Soomaali halkaa kala geeyey, taa weeye waxa Soomaali kala fogeeyey, taas weeye waxa Soomaali halkaa dhigay. Marka ma la odhan karaa dowlad Soomaaliyeed baa jirta, mise meesha dalxiis baa loo yimid iyo lacag urursi? Dalxiis iyo lacag urursi baa loo yimid. Ciddii dowlad Xasan ka sugtoy waa cidaan habeen jirin. Qof aan habeen jirin baa Xasan dowlad ka sugaya. Waa meel dalxiis loo aado, waa meel dalxiis loo yimid. Ciddii dee dalxiiskeeda ka qayb galaysa ayaday jidhaa ka qayb gasho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, share-tu muhiim bay noo tahay. Share-ta iyo like-ta iyo comment-igu muhiim bay noo yihiin, waayo sababta waxay muhiim noogu yihiin barnaamijkaa fogaanaya. Marka sidaa darteed sii tuurtuura.